Hadda waxaan rabaa inaan kugu sharaxo oon kugu waadixiyo imtixaanka CCNA da qaabka loo galo. Sidaan soo sheegnay, waxaan soo dhahnay examka CCNA da waxaa lagu galaa qaab online ah. Marka ardayga markii uu manhajka CCNA da soo barto oo soo dhameeyo oo practice badan soo sameeyo oo imtixaanka usoo diyaar garoobo, sidoo marka imtixaanka u gali doona ardayga? Marka waxaan leenahay, sida imtixaanka u gasho, marka hore waxaa u baahan tahay markii aad soo diyaar garowdo in account ka sameysato shirkadan pagekeeda la dhaho Pearson VUE. Shirkadan la dhaho Pearson VUE waa shirkad qaado imtixaanaadka lagu galo online-ka. Imtixaanaadka marka waxay u qaadaa shirkado badan. Shirkadaha imtixaanaadkeeda ay qaado waxaa kamid ah shirkadda Cisco. Cisco iyo Microsoft iyo shirkado badan imtixaanaadkooda waxay ku qaadaan shirkadan la dhaho Pearson VUE. Yaa marka war kale kugu daalinin, Pearson VUE waa shirkad qaado imtixaanaadka lagu galo online-ka. Shirkadda marka waxay xarumo ku leedahay marka dowladaha ama caalamka oo dhan, dowlad kasta waxay ku leedahay xarumo ay ku leedahay. Soomaalina way ku leedahay xarumo. Marka arday kasta oo Soomaaliya joogo marka wuxuu chance u haystaa marka imtixaanka CCNA da inuu ku gali karo shirkadda Pearson VUE. Markii aan ku leeyahay marka shirkaddan qaado imtixaanaadka online-ka waxay ku leedahay Soomaaliya xarun, maaha marka in ayada ay dhismooyin ay ku leedahay ama dhismo ay ku leedahay maaragta Soomaaliya. Shirkaddan qaabka ay xarumaheeda u shaqeeyaan waa sida tan: jaamacadaha iyo macaahidda ay contract la gashaa. Jaamacadaha iyo macaahidda marka waxay furaan xarunta imtixaanaadka lagu galo ee maaragta ka tirsan Pearson VUE. Hadda tusaale ahaan jaamacadda la dhaho Jamhuuriya oo kale waxay marka heshiis kula jirtaa shirkaddan Pearson VUE imtixaanaadka qaado. Marka ardayga rabo inuu galo imtixaanka CCNA da wuxuu tagi karaa jaamacadda Jamhuuriya. Jaamacadda Jamhuuriya marka ayuu wuxuu ku galayaa marka examka CCNA da. Haddaa kutsa marka pageka shirkaddan la dhaho Pearson VUE, waa kan pagekeeda. Waxaad ku qoraysaa meeshan wadanka u baahan tahay ama wadanka aad joogtid, sida marka u baartid xarumaha lagu galo imtixaanka. Hadda waxaan doortay aniga Soomaaliya. Kadib marka waxaad dooran kartaa marka magaalooyinka kala duwan ay ku leedahay xarumaha wadankaas. Hadda waxaan leenahay kaba soo qaad all. Markii aad search dhahdo, wuxuu ku saaraya marka hadda labadan meel. Macad ayaan umaleynaya inuu kan yahay, waa Brain Institute of Technology, wuxuu ku yaalaa Banaadir Xamar. Sidoo kale jaamacadda Jamhuuriyana ayadana waa lagu gali karaa. Marka hadda labadan xarun ayaa iisoo baxday markii laga hadlayo Soomaaliya. Labadan xarun mid kamid a marka ayaa la xiriireysaa oo contact ayaa la sameyneysaa. Waxaa weydiinaysaa marka xilliyada ay furan yihiin. Hadda tusaale ahaan markii aad click ku siiso xaruntan oo kale, test centerka, wuxuu kuusoo saaraya marka informationka xaruntaas. Waxaa marka halkan kaaga soo baxaya marka numberka laga wici karo. Adiga marka numberkan ayaa wacaysaa. Numberkan waxaa leh Brain Institute of Technology. Waxaa leedahay marka: "Niman yahow, ana waxaa rabaa inaan galo imtixaanka CCNA da. Waxaan ogahay inaad tihiin xarunta lagu galo imtixaanaadka. Marka waxaa rabaa inaad ii sheegtaan xilliyada aad furan tihiin." Waxaa laga yaabaa marka ayaga inay furan yihiin maalmo mucayan ah, inay furan yihiin saacado mucayan ah maalintii. Marka iska hubi. Ayaga markay ku dhahaan anaga marka waxaan furannahay ama waxaan shaqeynaa maalin heblaay iyo maalin heblaay iyo waqti hebel, marka adiga imtixaankaaga waxaa ka dhigataa marka xilligaas ama waqtiga ayaga ay ku dhaheen waan furannaa. Imtixaanka marka waxaa ka xajisanaysaa marka qaab online ah, isla pagekan ay ka xajisanaysaa. Adiga markii aad soo gasho pageka ee Pearson VUE, aad sii tagto qaybta Cisco, waxaa sameysanaysaa marka adiga account ay sameysanaysaa. Markii account sameysato kadib, waxaad dooranaysaa marka examka aad galayso. Waxaa leedahay: "Ani waxaa rabaa inaan galo imtixaanka CCNA da." Isla markii marka waxay ku weydiinayaan marka lacagta imtixaanka inaad dhiibtid. Adigoo marka xaafadada joogto ayaa imtixaanka xajisan kartaa. Lacagta imtixaankan waxaa ku dhiibaysaa marka Visa card ama Master card. Marka lacagta imtixaanka dhiibto oo imtixaanka xajisato kadib, maalinta adiga imtixaanka aad ka dhigatay iyo saacadda imtixaanka adiga aad dooratay, waxaad tagaysaa marka xarunta imtixaanka. Xarunta imtixaanka markaad tagto, halkaas marka waxaad ku galaysaa marka imtixaanka. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa marka inaad account ka sameysato pageka ama websiteka cisco.com. Cisco.com waa kan pagekeeda. Inaad soo booqato waa muhiim shirkadda Cisco pagekeeda. Markii aad soo booqato, ka sameyso xisaab ama account ka sameyso, waxay kusii doonaa marka ID. ID-gaasoo marka kasoo muuqan doono shahaadooyinkaaga iyo dhammaan. Marka hadda meeshan waxaan kusoo muujiyey ama meeshan waxaa inooga muuqdo shahaadooyinka ay bixiso shirkadda Cisco iyo takhasusaadka kala duwan. Hadda sidaan ujeedid meeshan shahaadooyinka professionalka kuwan, waxaad degree professional waxaa ku noqon kartaa enterprise-ka iyo collaborationka iyo data centerka iyo security iyo service providerka, waan soo wada sharaxnay. Sidoo kale expert waxaa ku noqon kartaa ama CCIE waxaa ka qaadan kartaa collaborationka iyo data centerka iyo security iyo service providerka. Meesha waxaa inoogu qoran takhasus kale oo lagu magacaabo CCDE. Takhasuskan waa designka waay. Marka designkana wax kale ma ahan, waxaa lagu bartaa marka sida networka loo design gareeyo. Ardayga marka yaqaano engineeringka, architectureka, sidoo marka aan ka hadlayno takhasus ahaan, waxaa jiro civil engineering iyo architecture. Architecture marka dadka barto oo civil engineering aan ahayn waxay marka bartaan sida loo design gareeyo guryaha. Marka ninka barto ama ninka shahaadada ka qaato CCDE waa Cisco Certified Design Expert waay. Ninka marka shahaadadan qaato wuxuu noqonayaa marka nin networka design gareeyo. Sidoo kale waxaa hadda meesha inooga muuqdo shahaadadan la dhahayo designka in ay leedahay sidoo kale maaragta architect ama marxalad kasii dambeyso expert ay leedahay. Waa marka shahaadada keliya leh marxaladan ama degreegan kale. Sidoo kale waxaa meeshan ka arkaysaa marka associate waa shahaadooyinka marka bilowga ah. Shahaadooyinka marka bilowga waxaa kamid ah CCNA inaga aan qaadan doono. Sidoo kale shahaadooyinka marka bilowga waxaa kamid ah DevNet. DevNetna wax kale ma ahan, automationka iyo programmability aan soo sheegay. Haddii aa xasuusatid, automation iyo programmability waxaan soo dhahnay waa takhasus gooni ah oo isku xirayo ama waa takhasus gooni ah oo kulminayo programmingka iyo networkingka. Marka takhasuskaas wuxuu leeyahay degree la dhaho DevNet Associate. Sidoo kale wuxuu leeyahay degree kale la dhaho DevNet Professional. Marka waa kan. Sidoo kale waxaa jiro shahaado oo CCNA Cyber Operation. Kana waxaa ku baran doontaa marka cyber security-ga waxa la xiriiro. Laakiin inaga koorsiga aan bilaabi doono waa koorsiga CCNA, waana koorsiga aan dhahnay wuxuu lafdhabar u yahay dhammaan takhasusaadkan oo dhan inaad dib u bilowdo ama inaad bilowdo. Marka waa kan website-ka Cisco. Soo booqo website-ka Cisco, adiga sii aqri. Tusaale ahaan markaad imtixaanka ama imtixaanka aad u baahan tahay ama course-ka u baahan tahay, tusaale ahaan CCNA oo kale, markaad click ku siiso waxaa kuu furmaya marka information ama waxaa helaysaa information ku saabsan CCNA-da. Tusaale ahaan waxaad helaysaa marka examka topicskiisa, wuxuu imtixaanka macnaha ku imaan doono. Imtixaanka numberkiisa waa kan, waxaan soo dhahnay 200 301. Markaad click ku siiso oo kale waxaa kuu soo baxay pagekan, wuxuu ku geenayaa marka exam topics, mawaadiicda ama imtixaanka waxyaabaha ku imaan doono. Markaad click ku siiso waxaad arki doontaa waxyaabaha imtixaanka uu ku imaan doono. Meeshan waxaa kugu qoran markaad exam topics. Haddaa halkan hoos soo degtid marka waxaa marka meeshan kugu qoran dhammaan waxyaabaha lagu baran doono koorsiga CCNA. Waan kasoo hadalnay oo waxaan soo dhahnay CCNA waxaan ku baran doonaa network fundamentals, network access, IP connectivity, IP services iyo security fundamental iyo automation and programmability. Aniga marka waxaan kuusoo dulmaray marka mawaadiicda ugu waaweyn, laakiin mawduuc kasta wuxuu leeyahay tafaasiil gooni ah. Haddii had meesha aan furna dhahno show details haddaan dhahno, waxaa kuusoo baxaya marka waxyaabaha networking fundamentalka soo hoosgalayo aad baranayso. Waxyaabahan dhan ayaan baran doonaa markii aan la joogo networking fundamentalska. Waxaan baran doonaa IP version 4 iyo IP version 6ka oo aad u muhiim ah. Sidoo kale network accesska markii aad show details aad dhahdo, waxaa marka halkan kaaga soo baxaya sidoo kale waxyaabaha aan ku baran doono markii la joogo network access. Any certification oo kamid certificationska Cisco markaad kusoo dhufato oo click soo dhahdo, aad timaado exam topicska, waxaad helaysaa marka waxyaabaha ama mawaadiicda aad ku baranayso marka ee coursekaas. Marka waa kan websiteka Cisco. Si usoo gasho marka keliya waxaad leedahay www.cisco.com. Kadib waxaad tagaysaa marka certifications ayaad tagaysaa, booqanaysaa imtixaanka ama meesha imtixaanka lagu galan ama websiteka aan soo dhahnay Pearson VUE waa kan. Sida loo baaran waan soo aragnay. Waxaad ku qoraysaa meeshan Soomaaliya ama waddanka aad joogtid, waxaa kuusoo baxay aan dhahnay xarumaha lagu galo imtixaanka ee waddankaas. Marka guud ahaan darsan keliya waxaan rabaa inaan overview kaa siiyo oo ku tuso websiteka imtixaanka qaabilsan iyo Cisco websitekeeda iyo qaabka imtixaanka loo galo. Ugu dambeyn yaanay hilmaamin dhanka lacagta. Lacagta imtixaanka hadda aan joogno, imtixaanka CCNA da 200 301 oo numberkiis uu yahay, maadaama imtixaanka weli uusan active noqon oo active noqon doono bisha labaad 2020-ka. Marka aan dhahayo weli active ma noqon, waxaan ula jeedaa videogan waxaan duubayaa marka bilowga 2020-ka bisha koowaad. Imtixaankan wuxuu active noqon doonaa bisha labaad dhammaadkeeda. Marka weli ma caddo lacagta imtixaanka inta ay tahay. Imtixaanaadkii hore ee CCNA intaan manhajka la bedelin ka hor waxay ahaayeen $300 ku dhowaad. Hadda marka waxaa laga yaabaa inuu ka bato, inuu ka yaraado waa laga yaabaa, suuragal. Markaan update ka helo ama information markaan ka helo lacagta imtixaankana waan idinla soo socodsii doonaa.